Farmaajo iyo shacabka Soomaaliyeed way isdoonayaane, ma u kala baxdaan inaan Ilaahay idin cadaabin. Warbixintan waxaa la soo geliyey markii caleemasaarka hoolka lasoo galay, waa 13 saacadood ka hor. Qoraalka waxaa ku qoran: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa dalka kusoo dhaweeyey madaxda iyo wafuud caalamiga ah ee ka qeyb galaysa munaasabadda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ugana mahad celiyey kasoo qeybgalka caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qoraalku saasuu qoran yahay. Farmaajo hal sawir buu ku leeyahay. Marka sawiro badan baa lasoo dhigay, ra-iisul wasaarihiyo hadlaya halkaa, sawir aan caadi ahayn oo xagga dambe shaashada lasoo saaray, derbiga waxaan malna project la shiday, isagii halkaas soo taagan yahay, calankii Soomaaliya gadaashiisa ku sarxan yahay, calaamadii qaranka uga jeedaan. Sawiran inaba caadi ahaynba meesha ka muuqda. Qoraalkan ra-iisul wasaaraha magaciisa ku xusan iyo inuu soo dhaweynayo wufuud waa garanay. Sawirkaasaa quruxda badan afar qofaa comment ka bixisay, waxay dhaheen kuma sii mashquulayno. Halkan waxaa ka muuqda sawir dadkii oo dhan hoolka fadhiyey, maasha Allah, muuqaal qurux badan. Sawirkii madaxweynaha halkaa gadaalo ku dhegan aa ujeedaan. Kana adugu waxbaba lagama bixin, commentba lagama bixin. Kanaa kusoo xiga, waa isla sawirkii hore, waa madaxdii wada taagan, isagana wax commentiya lagama bixin. Halkan madaxweynihii dalkaas soo fadhiya, Xasan Sheekh Maxamuud, sawir keligiisa, saddex qof baa commenti ka bixisay. Halkan waxaa dhafoorkii gacanta isku haya waa Rooble, 16 qof baa ka hadashay. Dabcan waxay ka faalloonayaan dhafoorkii gacanta waxaa isku dhejiyay ra-iisul wasaaraha. Haddaan commentiga sii dhex gallo, intaa unbay leeyihiin. Xaqiiqatan commenti badan maba ii muuqdo. Waxaa ii muuqda ninkii qoday bohoshii Soomaali lagu leyn lahaa, dalkana lagu dumin lahaa, Uhuru walaalkiis bay dhaheen. Wax fiican inayna kasoo socon baa ogahay. Commentiga siima dhexgelayno ee Rooble laga bixinayo. Halkan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa isla fadhiya. Hal qof baaba commenti soo qoray. Commentigana waa commenti dahsoon, ma muuqanayo, commenti qarsoon weeye saan filayo. Maasha Allah buu soo qoray. Halkaa qofaa ka bixiyay labada madaxweyne, labada wadan kale matalaya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Sawirkaan u socdo weli maynaan gaadhin. Uur Kenyatta buu yidhi kani siduu Farmaajo u eegayaday hooyadaa waska leexi xabiib malaayinka nooga leexaa laleeya. Astaqfirullah alcadiim, kelmadaana nafkayga ku habboonay baa xitaa kasoo baxaa. Ilaahu tooba, nooga leexa baa leexa malaayina naga fiirinin. Ninka goonaha fadhiya, goonaha ninka fadhiya, waxaa leeyahay ninka goonaha fadhiya naga eegin, saddex nin baa udhexaysa, yaa naga fiirin bay taagan yihiin. Wala Soomaali waa imtixaan wey, imtixaan, imtixaan. Qofkay jeclaadaan lagama fujiyo, qofkay nacaana laguma soo jeedin karo. Waa kan isaga xanaaqsano gafuurka taagaya. 14 qof baa commenti ka bixisa. 14-ka qofba waxaan hubaa inay lidi ku yihiin ama canaan iyo waxaa ugu soo qorayaan. Dadkan aad ujeedaan raayadooda aad arkaysaan waa ummadeennii weeyaan Soomaaliyeed, macnaha dad kaleeto ma aha. Marka wixii halkaa ku qoraani wax weyn baa ka jiro. Waxay dhaheen Kenya haddaan meesha joogi lahaa waa toogan lahaa buu yiri. Kenyatta buu yiri, haddaan meesha joogi lahaa waa toogan lahaa. Waaba gabadh qofkaas, Xaawo Taako, subxaan Allah, salaan sare, wallahi bilaahi, qof magac le bay magaceeda wadataa, Xaawo Taako. Waxay tiri haddaan taagnaan lahaa Uhuru Kenyatta maanta waa toogan lahaa. Kana wuxuu yiri ay dhalay. Allah, madaxweynaha buu yiri dalka Kensom. Qofkanina Kensom, Kenya iyo Soomaaliya israaciyey, madaxweynahooduna waa Uhuru taagan yahay. Soomaaliya, Kenya, Uhuru waa isla qaatay. Ilaahu ha ka dhigin run. Kana wuxuu soo qoray ay dhalay. Kuma dheeraanaya caydooda, Soomaali ma qori, ma ka hadli karo. Qofkay nacbaadaan waa caynkaas weeyaan. Laakiin meesha u socdo waa madaxweynaha sawirkiisa, madaxweynaha sawirkiisa. Boostiga dhan iyo qoraalka dhan, macnaha inta la dhex galay Farmaajo hal sawiroo leeyahay oo ku dhex jira boostiga oo boqolaal sawiroo wada qurux badana intay kala soo dhex baxeen baa meeshaan 13,600 oo qof baa laaf u saartay.
Micnaha Soomaaliyaan kala hadhin. Qof allaale qofkii boostiga soo galay, boostigii kuma mashquulin, qoraalkii kuma mashquulin, madaxdii kale kuma mashquulin. Waxaasoo sawiraa meesha ku jira, madaxdii ilaa iyo Sheekh Shariif, maasha Allah, ilaa iyo maxaan ku dhahdaa, dee Soomaaliyaan kala maqnayn. Ninkan kale cad waa keesna xaw ka socda xataa lama garanayo. Halkan waxaa fadhiya guddoonkii aqalka sare. Waxan oo meesha jamaahiir fadhida, halkan inan lagala soo dhex baxay baa runtii aada iiga yaabisay. Sababtan boostigan u dul imi wax kale maaha, waxaan arkay madaxweyne Farmaajo sawirkiisa oo meel gooni a yaala. Waa aragtay sawirada markay badan yihiin boostigooda, hal boosti sawiro badan markuu ka kooban yahay, sawirka ugu reactionka badan ama dadku ay aada uga hadlaan wuu kasoo dhex baxaa, gooni buu tagaa. Marka news feedka Facebooka baad ka arki kartaa. Markaasaa Facebook soo gasho, sawirka madaxweynaha bes baa kuu soo baxayaan. Marka waxaan is dhahay, sawirkan bilaa qoraalka ah ee madaxweynihii dalka hore, madaxweynihii hore ee dalka, maxaa telefishinka qaranka ku jiraa bes iyo sawirkaa iisoo baxay iyo commentiyadii iyo dadka reactionka ka bixiyeen. Marka waa search gareeyey, saa ujeedaan, telefishinka qarankaa search gareeyey boostigani. Waxaan dhahay, qoraal ma wato, xa ma wato, maxaa lagala jeedaa baan rabay inaan ogaado. Waa imi 13 saaca ka bacdi meesha lasoo geliyay boostiga. Boostiga waaba boostiga ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarahaaba looga hadlayaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweynaya madaxda kasoo qayb gasha caleemasaarka. Intaasaa ku qoran. Sawiradana way badan yihiin, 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 ilaa xagga hoos bay aad ba u badan yihiin. Dee waa 30 sawir, laakiin halka sawiree lagala soo dhex baxay xabiibul malaayiin ahaa. Marka wallahi aada iiga yaabsay arrintan runtii, inaan screenshotkan duubana saas ay u kaliftay. Marka waxaan dhahay, inaan Ilaahay idin cadaabin, Soomaali ninkaasay dooratay u kala dhex baxa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, shacabkee ninkaan isu daaya. Ar Soomaali damiir daranaa, war siyaasiyiintu mowqif adagaa oo qalbi dhagaxsanaa, qiyaamihiin kar. Ilaah baan idiin baryay, saa ninkay jeclaayeen iyo shacabkii bay kala dhex galeen. Shacabka idin inkaar, ilaa idin.